Subscribe halii saaro, subscribe hala ii saaro. Subscribe haddii ii saarta, maxaa kaa halaaway, walaalkee iyo walaashay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haya asxaabteyda aan jeclahay, meel kastaa ka joogtiin adduunka, see tihiin? Mala fiicno? Annakana waa fiicannaha, idinkana waxaan ii rajeynaa cimri dheer iyo cibaadasan, insha Allah. Ii qaatay ma fiican. Marka cawada inta waxaa usoo fadhiistay tacsiyo inaan u diro dadkay ka geeriyootay marxuumad Faa'iize Maxamed oo ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Haddaa buuq maqloosin, igaraa lahaada asxaabta, baabuuraa mareysa ilbaabkeena agtiisa. Marka waxaa cawada u fadhiyaa marxuumadaas oo la dhahooyo, sida wararka nagu soo gaarayo hadda mar dhowaan Facebook ka arkay, waxay degneedaa la Ilaahay ha u naxariistee, degmada Dayniile, maxaa la dhahay, Ceelka Dheer ee degantahe ee degneed. Meesha isku daldashaa la dhahe gurigeeda dhexdiisa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay marka maalinteen maalin kheyr ha nooga dhigo, iyadan Ilaahay u naxariisto. Marka sababta isku disha ma la ogaa la dhehe. Intee xarig ku xirata ee baraakada waxay ku xirataa la dhehe xarig. Markaasay qorigaa lasoo jabay iyadoo meed ahaa, iyadoo oo sakaraad ahaa meesha laga bixiyey, isbitaal Digfeeraa la geeyey. 2 ber markay ku jirtana way geeriyootay. Ilaahay ha u naxariisto. Qof kasta waa dhimanaa, qof kasta waa dhaminaa dhimashada, laakiin aniga waxaan ka naxay waa isdishada. Marka sababta isku disha ma la ogaan lahe, laakiin dadka waxay u badinooyin family problem waaye. Marka gabarta waxay ahayd waa gabar dhalinyaro oo hadda iskool university dhiganayso oo caafimaadka barato. Marka Ilaahay u naxariisto, sababta isku disha iyada Ilaahaygeedaa og. Marka Ilaahay u naxariisto. Gabar oo waxay ahayd hadda soo baxay wixii dalka way shaqeyn jirtaa lalahay, subaxdii laba shaqo, farmashiin way ka shaqeynaysay, isbitaalna habeenkii ay ka geli jirtaa lalahay. Marka Ilaahay u naxariisto. Sababta isku dishan hadda waa la baaroyaa lalahay, weli xog ma kasoo bixin. Markay kasoo baxdo, insha Allah, waa nin lasoo wadaagaya asxaabteyda qaaliga. Ilaan wax kasta wixii fiican iyo wixii oo dhinaca wixii xun ma xumo, geerida dadka dhan ay sugaysaa, laakiin akhbaartii oo laga naxayo, akhbaartii lagu farxayba intii oo nin la wadaago waay maaho. Asxaab igu xirnaatiin, aniga hadda akhbaartaas waxaan ka arkay Facebooka mar dhow. Marka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof oo gacantiisa isku dilaayo wax fiican ma ahan. Marka anagana hadda sababta isku disho ma ogin, marka wax ma dhihi karno, eed ma saari karno. Marka Ilaahay u naxariisto walaasheeda. Xataa waxaa la dhahay markii walaashii meedkeeda ay aragtay see u naxday, hadda ilmaheedayba kasii la-dahay, iyadaaba nooc nooc kale noqotaa la walaasheeda. Marka wixii kaloo kasoo cusboonaada, insha Allah, waa isla soconeynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, haddaad igu cusub tahay, fadlan subscribe igu dhiirigeli. Adi wax makaa dhibaysaneyn, waxay ii tahay dhiirigelin. Oo videogan sii share gareeya intii lagu cibri qaato oo video mudan waaye. Gabarta walaasheena aan usoo duceyno, gabarta walaasheena aan usoo duceyno. Iyadan waqtigeeda intaan loo ahay, laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaqdimuun walaa yastaakhiruun. Haddii hal mar oo waqtigaaga la gaaro, sababtaa ku dhimanaysid le kala nooc noocee ma ahe, waqtigaaga mana laguu soo hormarinayo, mana lagaa gadaal ridaayo.
Marka maalinteen maalin kheyr qabta Ilaahay hanooga dhigo. Ajasheena anakoo meel xun ku dhex jirna, Ilaahay gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo, insha Allah. Gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Maskiintaasna ha loo soo duceeyo. Wixii ku sababa ma ogin, Ilaahay iyadaa og. Marka family problem a haystan waa la dhahooya. Marka familkana Ilaahay ha qaboojiyo. Cunug hadda kuu soo baxooy oo hadda le oo iskool oo university dhiganayo oo hadda jiilka cusub ahay ha kaa geeriyoodo, qofkii oo waalid ahaa dareemi karo waa nila dareemoonaa. Marka waxaan nin rajeyneynaa qalbigiin Ilaahay nin qaboojiyo, iidan Jannatul Firdows al aclaa Ilaahay ha ka waraabiyo. Marka intaasaa nila wadaagaya. Hadda ani mar dhawo Facebook ka arkay. Marka dad oo qaraabada oo degan Dayniilaan ka wareystay, iyaga xataa weli ma maqlinay leeyihiin. Marka hadday cusub tahay sheekada. Marka Ilaahay u naxariisto marxuumada Faiza. Marka waa kas asxaabteyda, intaas intii la wadaagaa rabay. So waa kase. Marka innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto, annaka dhan Ilaahay noo naxariisto. Adduunkan waxa lee lagu yahay marti, annaka isla haysiineyno. Markaa fiirisid agagaarahaaga, dadkii aa kasi jirto oo kuu dhawaa ee dhintaan aa aragtid, adduunka iyadaaba waxay qiimo leedahay iska yar, ma fahanteen? Marka iyadoo sidii ah haddana Ilaahay manoo kaso intii gacan anaga gacanteena isku sababsano. Marka gabartaas gacanteeda isku sababsate, sababtana ma ogin. Ilaahay u naxariisto, Ilaahay kitaabkeeda midigta ka siiyo. Ilaahay dadkay ka tagta waalidiinteedana ha sabar iyo iimaan ha Allaha ka siiyo. Walaasheedan oo hadda oo la dhahooyo oo ilmaheedaba makaseyso, waa isdhexdhex qaaday la dhahooyna, Ilaahay qalbigeeda burcad ha u mariyo, insha Allah. Wixii update eh, wixii oo kasoo zaa'idan, insha Allah waa nila soo wadaagaa. Marka waa kasee, macsalaama asxaabteyda, waa nin jeclahay. Meel kastaa joogtiin, nabad iyo barwaaqo iyo waara iyo bashbash, insha Allah. Videogan video xiga inta iskala kulmeyna, waxaan ninkaga tagaa fi amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.